Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkii ku xiran, walaalahii Soomaaliyeed, meel kasta aad joogteen, walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Soomaali idilkeed meel kasta aad joogtiin, dal iyo dibad. Walaalaha qaaliga, meeshan waxaan macaawa noogu hayaa video clipkan. Waxaa soo duubay dhalinyaro Soomaaliyeed oo u taagan soo sidaantii wariye suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo ah wiil Soomaaliyeed oona ah wiil wariye ah, muslinkana oo ciidma, aabba Soomaaliyeed oo muddo sanad ah xiran. Marka waxaa idin leeyahay, horta waa bil Ramadaan, ha loo duceeyo walaalkeen inuu Ilaahay subxaana watacaala xabsiga kasoo sii daaya, ilmihiisa iyo reerkiisa dib Ilaahay ugu soo celiyo iyo xoriyadiisa. Runtii dad badanaa taway, masaakiintuu caawini jiray aa taween, faamilkiisaa taway, hooyadiisaa tawday, eheladiisaa tawday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay kasoo sii daayo xariga. Runtii markaan saas leeyahay, Cabdimaalik dad baa si kale u qaadani oo I know commentyada kusoo caytami, laakiin se ogaada wiilka Hargeysa jooga inuu cidiga xigtay aysan jirin, uu yahay walaalkey. Wiilka jooga Boosaaso se midka Muqdisho jooga, kan Gaarisa jooga, kan Jigjiga jooga. Marka wax markuu qof ka hadlaya ha u qaadanina dhanka foosha xun iyo qabyaalada ha u qaadanina iyo annagay naga soo horjoodaa. Cid aan kasoo horjoodo malahan. Reer Hargeysaan jeclahay, waa walaaladay. Marka markaan wiilka walaalkay u dooday maha inaan cid kasoo horjooday wax siyaasadaysan inaan ka hadlayo, laakiinse wiil aabba ah oo da-yar oo dhalinyaro ah oo masaakiin ah intaas xirnaa, iniga waa dareemi kartiin, waana u wada danqanaysiin haddiina qofka uusan wax ka qaldaneen. Marka intii saxan oo waxna ka qaldaneen way dareemi kartaa waxaan ka hadlaayo. Marka u duceeya walaalkeen inuu Rabbi kasoo sii daaya insha Allah, meesha uu ku jiro ay Rabbi inuu kasoo saaro. Midda kaleetoon rabo dhalinyarada, hadduu Ilaahay raali ka noqda, ka qayb qaada day challenge-ga aad arkaysiin ay bilaabeen dhalinyarada oo loogu talagalay suxufi wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Marka waxaan leenahay Rabbi ha kasoo sii daaya xabsiga uu ku jiro. Dee intii ku lug laheed iyo intii dhibaato u geysatay, intii wixii waaye Rabbi ha kula xisaabtami. Asagana wixii waaye dembi dhaaf uu Rabbi oga dhigay intuu xabsiga ku jiray. Marka walaalaha qaaliga, intaasaa idin leeyahay. Aadna waa idin jecla, aadna waa idin salaamayaa. Before aada comment reebinne, make sure inaad videoga fiirsatid. Markaad aragtid, dad waxaa jira markay ciwaanka kaliya arkaan iska soo aflagaa doonaya. Ogaa bishii Ramadaan in lagu jiro, inay wixi allaalo wixii aad maanta afkaada aad ka dhahdid beri lagugu xisaabinayo, ogaaw. Marka haddaad soo aflagaadootid iyo haddii kaleeta aday ku dhibay, aniga dambi ladiga dhaqaysaa. Marka intaasaa idin leeyahay. Love you all. Maxaa idin dhahaa dee, subscribe-ka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducadana ka hilmaamina walaalkeen iyo intii xabsi ku jirta, intii xanuunsan iyo intii dhibaataysan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ka dulqaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Wuxuu noqonayaa muwaadinka reer Somaliland ugu magaca weyn ee maanta xidhan. Waxaynu daawanay muuqaalo iyo kiliibo ay soo duubeen dad badan oo reer Somaliland ah iyo dad Soomaaliyeedba. Challengekanina wuxuu ka mid yahay kuwa in lasii xoojiyo. Waxaanu annagoo dhammaantayo isku duuban leenahay, Cabdimaalig waa inuu helaa xorriyaddiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal. 17-kii Abril 2019 waxaa magaalada Burco si jujuub iyo qasaba looga soo xidhay ama looga soo qaaday Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, oo ay maanta u tahay sanad guuradii koowaad ee uu ku jiro xabsiga magaalada Hargeysa, iyadoo aan wax waarana iyo sharciya iyo qabasho midnaba aan loo haynin ayaa caawo kale 2019 17-kii Abril loogu dhacay guri uu deganaa, jug iyo dhaawacna loo geystay. Waxaa lasoo dhaafiyey gobolkii Togdheer iyo magaaladii Burco.
Waxaa la soo dhaafiyey gobolkii Saaxil iyo magaaladii Berbera. Isla 18-kii Abril waxaa la keenay magaalada Hargeysa oo la damcay in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex loo gudbiyo si loogu xukumo. Waxaana dhacday in isla goobtaasi maxkamaddii gobolka Maroodi Jeex ay diiday oo ay tiri muwaadinka laga soo qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer dacwadiisa kuma qaadi karno magaaladan Hargeysa iyo degmadan Maroodi Jeex. Waxaynu ka wada dheragsannahay in isla guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ee maxkamadda sababtaa awgeed xilka iyo shaqadaba looga eriyey. Cabdimaalik Muuse Coldoon caawa wuxuu xidhan yahay sanad, waxaanu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa. Waa muwaadin reer Somaliland ah, ku barbaaray, ku dhashay, ku koray magaalada Burco. Muwaadin in badan dadka reer Somaliland wax u qabtay, weliba kuwooda ugu baahida jilicsan ama ugu baahida badan, hadday dad ka tahay iyo hadday xawayaan ka tahayba. Wuxuu noqonayaa muwaadinka reer Somaliland ugu magaca weyn ee maanta xidhan. Waxaynu daawanay muuqaalo iyo kiliibo ay soo duubeen dad badan oo reer Somaliland ah iyo dad Soomaaliyeedba. Challengekanina wuxuu ka mid yahay kuwa in lasii xoojiyo. Waxaanu annagoo dhammaantayo isku duuban leenahay Cabdimaalig waa inuu helaa xorriyaddiisii. Waxaynu ognahay oo aynu ka wada dheragsannahay been fakatay oo la faafiyey oo aan sal iyo raatoona lahayn inuu Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon u xidhan yahay, oo ay ka mid tahay inuu aflagaado iyo cay u geystay dugsiga la yidhaahdo Abaarso, iyadoo aanay jirin meel uu Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ku yidhi iskuulka Abaarso waxaa lagu dhigaa diinta Kristiyaanka, ama uu ku yidhi haweenka dhigta iskuulkaasi waa haween xun. Ma jirto, waa brobagando iyo been la faafiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan xasuusin lahaa wixii aynu kula dagaalanay kacaankii iyo dowladdii Siyaad Barre waxay ahayd inaan muwaadiniinta reer Somaliland la xidhxidhin oo gacmo gaari aanay xidhan, halkay doonaan aanay ku xukuman, dacwaday doonaan aanay ku soo oogin, xaakinkay doonaan aanay u yeedhan. Waa lagu weydiin doonaa maalinaan maanta ahayn. Waxaan se ku leeyahay mudane madaxweyne, muwaadinkaa reer Somaliland xorriyaddiisii inuu helaa waa mid marag fur iyo markhaati u noqonaysa inaanu gacan ciilqabe iyo gacan cadow midnaba aanu ku jirin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaan se codsanayaa asxaabta reer Somaliland challengekan inay qayb ka noqdaan ilamaa iyo inta Cabdimaalik soo baxayo. Waan idin salaamaya. Waa runtay markaan idin idhaahdo garta qalloocan ee aad ku qaaddo qof aad neceb tahay waxay soo martaa qof aad jeceshahay. Ujeeddadu waa iska cadday. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaa laga qabtay gobolka Togdheer, laguma xukumin, lagama xukumin gobolkii ku xigay ee gobolka Saaxil. Sababta loo keenay Hargeysa ee loogu xukumayey waa ujeedo iska cad oo aan cidina u baahnayn daaha inay ka qaado. Ujeedadeedu taa maaha, se waxaan doonayay inaan la wadaago asxaabta Cabdimaalik Muuse Coldoon, abwaanka, qoraaga, macalinka Siciid Maxamuud Gahayr, challengeka uu bilaabay inaan qayb ka noqdo oo keliya. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaanu leenahay aniga iyo idinka iyo dhammaanteenba waxaynu nahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Xorriyaddiisii inuu helaana waa mid qasaba oo waajiba. Challengekan waxaan si gaara ugu dirayaa dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland inay challengekan qayb ka noqdaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa garta qalloocan ee ninaad necebtay aad ku qaadaa waxay soo martaa ninaad jeceshay. Waxaan doonaya inaan idin xasuusiyo wixii aynu kula dagaalanay dowladdii rajiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, wixii aynu ku burburinay dowladdii Soomaaliyeed oo aynu qaranka Somaliland dhiigga ugu shubnay. Wuxuu Lixile, Haragwaafi, Maxamed Cali iyo raggii la midka ahaa ugu geeriyoodeen waxay ahayd inaan dalkan Somaliland mar dambe laysku dulmiin, inaan koox gaara, gruub gaara iyo cid gaari gacanta sharciga gacanta aanay ku qaadan. Waxaan uga socdaa oo aan intaasoo dhan u leeyahay, dhammaanteen waxaynu ka wada dharagsannahay arrimaha Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon lagu soo oogay inay dhammaan yihiin been, been fakatay ayna yihiin. Waan ku celinayaa, waa been fakatay.